Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabay, isku soo laabasha wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si wal muuqaalka idiin soo gaari doono. Halkaa naga daawanaysaan waa Tiiti Cade Channel. Haddaa ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaa noo saarto, gambaleelka yarna aa furto, videogana like aa noo saarto. Intaas aanoo sameynaysana wax lacag maahan, waa bilaash, waa lacag la-aan. Sida caadada iyo dhaqankeeda, kusoo dhawaa muuqaal cusub, muuqaalkaasoo aga hadli doono, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, anshaxumada oo maaragtay ku saabsan anshaxumada. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo Xasan Toob iyo waxaa soo labeeyey Bezani oo lagu yaqaanay Bezani nin oo caadi iska ah, social mediahana waxyaal anshaxuma aanan weligiis maaragtay soo gelin, laakiin wuxuu maaragtay maalmahan la joogaa uu la shaqeeyaa ninkii anshaxumada aabihii iyo hooyadii ahaa, Xasan Toob. Waxaan ku leeyahay Xasan Toob, horta Bezani waxa waaye nin weyn, waana soo qaladay. Waxaa ku qaladay, wuxuu ku imaaday adigoo maaragtay oo nin maaragtay Ilaahaynan aqoonin, maaragtay xishmada iyo xishoodkan maaragtay sida maaragtay dacaska iyo dharkii kale u kala bedeshto. Mar walba waxaa soo dhigtaa wax oo xishoodka midkaas soo dhigtay mid kasii daran. Niyo waxaan ku leeyahay Xasan Toob, maanta waxaa social media soo gelisay oo adiga iyo Bezani aa ku farxayseen wiil maaragtay dhalinyaro ah oo maaragtay madax u duuban sidii maaragtay dumarka oo kale oo u saartay shaash gaduuda u saarnaa. Waxaa kale oo maaragtay aa ku hadlayseen wax oo maaragtay aad maaragtay qaabdara ah. Niyo waxaan kuleeyahay Xasan Toob, horta bariiska meel xun uu kaa galay. Fani iyo maaragtay iyo actarniman saas ma ahan. Waxaa dadka ballanqaadaysay, maadaama aa Baydhaba jirtay, aa Baydhabana kasoo laabatay, waxaa ka ballanqaadaysay in maaragtay aad soo gelin doonto wax oo social mediaha oo qurux badan. Aa ballanqaaday. Ballanqaadkaagii ma wuxuu noqday in aad soo geliso wiil sida maaragtay khaniiskii oo kale aa kasoo dhigtay, aa meesha social media soo istaajisay? Niyo waxaan ku leeyahay Xasan Toob, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, aa Ilaahay kaaga baryaa inta yar aad viewska haysatid, inta yar subscribe aa haysatid, inuu Ilaahay kaa tirtiro, inkaara caawa kula gala. Waayo niyo waxaa bariiska uu kaa galay meel xun. Niyo sharafna kuma aha taas, wax xishoodkana maaragtay oo laga xishood laga yaaqyaaqsado waayo. Nin rag inaa maaragtay madax usoo xirto sida maaragtay dumarka kale, aa feerahan usoo qaabiso, aa meesha soo istaajiso, adoo nin weyn ah oo mas-uula ahaa aad dhehaysid wiilna aabba ku dhaha, gabarna aabbay ku dhehayso, aa waxaa samaynaysaa wax aan cunuga laba jirka aan sameynin. Wallahi bay kuma sheegaya, canuga laba jirka ah waxaa samaynaysid inuu sameynayn wuxuu kuleeyahay nin waa ka xishoodaa, waxaas ma samayn karo kuleeyahay cunuga. Niyahow, se Ilaahay kuu galay Xasan Toobow, ma xishootid miyaa? Ma waxaa kaa maqan wax caloosha la geliyo bes maa kaa maqan? War wax maa kaa maqan? Maxaa magac ku heshaa? Wax kale Ilaahay ma taqaanin miyaa? Ma og tahay nin rag hadduu dirac gashto ama nin rag hadduu iska dhigo manshabaha, iska dhigo maaragtay si dumarko kale, marka waxay noqotaa calaamad maaragtay man shabaha qowma fahuwa minhu. Marka haddaad dumar iska dhigdhigto oo adoo nin rag ah, waxay ku noqonaya maaragtay wax xun. Bezani waa duubsatay, meel fiican ma tegi Bezani, anaa ku leh. Dadka waa la dirdiraa la dhahay, dirdirma igama ahan waxayga. Niyahow Bezani waa nin waxaa ahayd maasha Allah oo sharaf leh, laakiin waxaan kuu sheegaa Bezani, meeshaa tagtay sharaf kuma helaysid. Bezani waxaan ku leeyahay si cadcadaan ku dhahaa, meeshaa tagtay sharaf kuma helaysid Bezani. Waxaan ku leeyahay Bezani, waxaan ku baaqaa meeshaas niyahow inaad ka tagtid sidaada bannaan, sharaf kuma aha. Waa kuwaanina, waxaan ku tusaa tan mid ka daran inay meesha kugu dhacdo, sharaftana kaaga dilmato. Ninkan waa aragtaa, Xasan Toob sharaf ma yaqaano. Xasan Toob iimaanka dhanaa ka tegay. Baydhabo ka imaaday, hal isbuucoo joogaa, wuxuu sameeyey social media waa aragtay. Bezaniyow, waxa shilinkaa qaadanaysa ha noqdo shilin xalaal ah, ha noqdo shilin maaragtay oo nadiif ah, laakiin shilin dar aad ka helaysid, aa cuntay, caloosha gelisay, wallahi inaan iimaan ku helayn, waa iimaankaa tagaay. YouTube-ka wax walbaa lasoo gelin karaa, sax, wax walbaa lagu samayn karaa, sax, laakiin waxaa la rabaa waxaa samaynaysa niyahow, waxaan aniga maxay ii keeni karaan? Aniga waxaan aan social media soo gelinayo sharafteeda maku baabi'aysaa? War awlaaddeeda maxaa ku dhici doono? War xaaskayga maxaa ku dhici doono? War masiibo ma iga dhimaan doonto dheh. Coronaviruska gaalada iskama dhicin.
Coronaviruska gaalada iskagama dhicin, sababaa keentay. Gaal wax ka ceshan ma laheen. Gaal wax walbu sameeyey. Gaal wax walba Ilaahay oo raali ka ahayn oo fasax ka dhigay. Gaal wuxuu sameeyey in rag iyo rag ay wax iska raadiyaan. Ma fahantay? Marka caradii Ilaahay inay badatay, caradii Ilaahay inay badatay, aa coronavirus Ilaahay kusoo saladay. Ayagaa u baxsada, laakiin cudurkaas ayagaa u baxsada maayne, masiibo rabbaaniya ku dhacay. Niyo Xasan Toob, Ilaahay ka baq. Wax wareegaa waa ujeedaa, masiibaa wareegaysa Xasan Toob. Xasan Toobow, joogaan ku dhihi lahaa, niyo waxaan kala laabo. Social media waxaa soo gelisay ka bixi. War wiil oo maaragtay rag ah in aa madax usoo duubto, aa shaash usoo xirto, war damiirkaasoo kuu siiyey. Alla yaa maaragtay ninkaan intuu ka imaado? War ninkaan intuu ka imaado nin xishoonayo ma ah miya? War faracaaga iyo isinkaaga maxaa xishoodkama soo bixin miya? Xasan Toobo, war shilinkaa qaadanaysa fiirinin. War fiiri sharafta waalidkaaga, fiiri ehelkaa ka jeedid, fiiri. War sharaftaada keligaaga sharaf dara kuguma dhacayso. War sharaf daradaa waxay gaari xaaskaaga, way gaari, waxay gaari maaragtay familkaa kasoo jeedid, waxay gaari awlaadaada gaari. War nihow xishoow, war nihow xishoow, shilinka meel xun uu kaa galay. Bezaniyow, meeshaad joogtid ka tag, anaa ku leh. Bezani, meeshaad joogtid Durdur Media iskaga tag. Ase ma dhehenino waxaa ligu diray baanaa ligu diray, ma dhehenino baanaa hoosa waxaa loogu sheegay sidoo lugeela lagu diray, hebel hebela lagu diray, wax walba dhahay Xastoomaho. Ani cadcadaan u dhahaabo, sidkiyaaraan udhoyaa, maba qarsanayo. Ee Xasan Toob, ada Ilaaha ka xishoo weysa mo, maxaa lagaaga xishoona? Ii sheeg. Adiga idaabanaya Xastoobo, maxaa lagaaga xishoona? Ii sheeg. Xishoodka Ilaahaaba aqoon weysay, xishoodka adi lagaa xishoonaya maxay ta? Ii sheeg. Ilaahay wuxuu raali ka inaaba samaysay oo madaxa waxaa usoo xiraysaa nin rag oo 100 low ee ah 50 low ka dhige. Niyow, ninkaas waa u gabtay. Haddaad darooga soo siiso, waxaa la sheegay inaad darooga soo siiso meeshaada, waxaa la sheegay in jaad lagu cuno meeshaada, waxaa la sheegay in daroogiisa lagu isticmaalo. Ma fahan? Xastooba, waxaan ku leeyahay barnaamijka niyow kala laabo. YouTube-ka waxaa soo gelinaysa ka fiirso, YouTube-ka waxaa soo gelinaysa ka fiirso. Xasan Toob, Xasan Toob, niyahow, wallaahi bilaahi tallahan ku dhaartay, Ilaahay magaciis waaye, waa magac yar ma ahan. Xasan Toob, wallaahi masiibaa kugu dhacaysa maa joogta. Hadda waxaa leedahay aniga waxaa laiga jabsaday ee Durdur Media laiga jabsaday, kii labaad hadda shucaaca ku jiraa dhuhusaa. Niyahow, waxaan Ilaahay ka baryaa Xasan Toob fayuuskaa haysato inuu Ilaahay caawa kaa tirtiro. Ilaahay kaga baryaa caawa fayuuskaa haysato Xasan Toob meesha lagaaga imaado inuu Ilaahay kaa tiro, dadka ay kaala laa maaragtay ee ku nacaanbo. Ilaahay kaaga baryaa ila Ilaaha caradiis kugu dhici doonto. War waxa ani ka carooday, fiir, wax ani ka carooday, addoona ah aniga oo masaakiina ahay, Ilaahay adag ku uuntay, maxaa xaggiiska file? War waxaa samaynaysa fiiri, nin rag aa meel inaas istaajistaa fayuus rabtaa inaa ku heshid, nin ragaa shaash u xiraysaa fayuus rabtaa inaa ku heshid, daroogiiskaa isticmaalaysa ma iska dhaaftid? War meeshaa daroogiiska lagu isticmaalo, jaadka lagu cuno, yaa gurigaaga waa la og yahay. Dadka adoonan darooga soo siinin social media ma soo maaragtay ma soo fadhiisisid. Ma fahanti? Nihow, waxaan ku dhihi lahaa Xastoo Bezani horta waa qaladay. Bezani, haddaa imaqlayso iyo haddaa maaragtay arkayso, waxaan ku leeyahay Bezani, ninkan Xasan Toob la dhahaayo sharaf ma lahan, sharaftiisaa ka baaba'day, sharaf beela Ilaahay ku riday. Iyo sharaftaada yar aa haysato Bezani uu kaa baabi'in. Bezani, nin waxaa tahay funny ah, nin waxaa tahay actor ah, maxaa ku hoos fadhiisiyey nin ma aragtay aanan wax ogeyn oo asadhan Xasan Toob ka fikiro soo dadka u ceebeyn lahaa iyo ka fikiro soo shumcadda dadka ugu bahdili lahaa? Xasan Toob ma xishoodo. Waxaan ku leeyahay Xasan Toob, waxa aad soo gelisay social mediaha ka saar. Xasan Toob, waxaa social mediaha soo gelisay ka saaraan ku leeyahay. Wiilkaas aa madaxa shaash usoo saartay, balaayo shaash aa kuu saartay adigee aa maarata meesha aa ku dhedheesheen, ku niniikiseen. Waxaan ku leeyahay Xasan Toob, barnaamijkaas ka laabo ee kasoo maaragtay raaligeli, kasoo raaligeli. Wallaahi ubilah tallah, haddii kale waxaa ku qaban doonto ninkii maaragtay oo hadda maaragtay oo sameeyey ragga iyo maaragtay iyo buufinka iyo balaayada dabada iska saarayeen labada oo maaragtay dumarka iyo ragga iska sameynayay, tii oo social media soo geliyay ninaa u xiran waa aragtay. Ma fahantay? War Soomaali waxaa joogto dad diinaa nahay oo ku dhalashay, dad waxaa nahay muslimiin ah, dad waxaa nahay shareecada ka yaqaano wax. Adiga wax aad taqaanid ma lahan, wax aqaana aan leedahay. Nin shareeca wax bartay, wax yaqaano, Maba samayn karo waxyaalahan fool xunxun oo adiga meelaha la warwareegtid ma samaynayo. Xastoob, waxaan ku leeyahay inuu Ilaahay ka baq. Waxaa samaysay waa og tahay. Social mediaha ka saar wiilkaas oo madaxa u duubtay oo maaragtay aa ka dhigtay sida dumarka oo kale, aa ka dhigtay khaniis oo kale. Inuu Ilaahay ka cabso, ma Ilaahay ka cabsatid? War waana iga tahay, Ilaahay ka cabso. Wallah xabsigaa lagu dhigi doonaa. Waxaa samaynaysa wax wanaagsan ma ahan. Waxaa samaynaysa wax diinta iyo maaragtay shareecada meel ka qabta ma ahan. War nin rag adiga ma yeelay? Waryaa Xastoob, adiga daawanayo, ma yeelaysaa in maaragtay aan nin rag adiga ma yeelay in aan ku soo xiro dirac, aan ku soo xiro maarata gorgoro, aan waddadaas marku dhama sameyne? Niyo dadka Ilaahay maaragtay oo maaragtay untay ah ka qaldamin. Dadaa wax ogeen oo daroogiista ah oo khamar cab ah oo xashiish cab ah aa meeshaada buuxo, waa lagu ogyahay. Niyow, Ilaahay ka cabso, waxaan kala laabo social media aa soo gelisay. War maantaan ku dhahay, markaan daawadaan ku dhahay, waxa i qaadaan ku dhahay qiiradaan caadi ahayn. Niyo ad qiiradda ma Ilaahay kaa tirtirabo oo xishoodka ma Ilaahay kaa qaaday? Baahida ku haysa maxay tahay? War baahiyaa ku hayso, saan laguma dhergo, saan iimaan dara le ka qaaday maahine. In aad social mediaha mar walba aad soo geliso wax xun laguma dhergo waxaas. Yani waxaan ku leeyahay Xastoob, barnaamijkan kala laabo. Caawa barnaamijkii waxa u qabta waxay tahay in aad barnaamij social media aad soo geliso inaad kala laabato. Kala laabo Xasatoob, waa imaqlaysaa no? Adigaan kula hadlaa Xasatoob, idaabanayo no. War haddaan ku arki lahaa aniga saan ku yeeli lahaa, waa yaab laheedaa ku dhaha Xasatoob, laakiin Ilaahay niskeema tusin aniga adiga. Wallahi Ilaahay niskeema tusin, laakiin Xasatoobo wallahi meelaan ku saari lahaa. Ilan waa anshax xun tahay, waa sharaf daran tahay no. Awlaadda dhashana ma aqaan say noqon doona, laakiin Ilaahay adig maracsiiyo dabeecadaada oo kale. Waa dabeecad xun tahay, waa akhlaaq xun tahay Xasatoob, ma fahan? Waxaan ku leeyahay familka aa ka dhalatay iyo reerka aad leedahay masiibaha usoo keeni. Gaalada masiibada ku dhacda waa ujeedaa. Gaalada wax kale kuma ma qaban. Cari Ilaaha ku dhacday gaalada, cari Ilaaha ku dhacday. Anigoo adiga ka cabsi Ilaahayga ku untay oo raggaan aa shaashka usoo xirayso oo dumarkii aa ka daashay, saa surwaal ugu soo gelinaysay, saa timaha ugu feedaysay, saa balaayol u sameynaysay, dumarkii aa ka daashay, arag u bedeshay haddana no. Walaa tan cidkaa qaadanaysa male, no, cidkaa qaadan doonto haba yaraatee ma jirto. Inaa meel rag boqolow ah aa hoos u dhigto, aa 50 ka dhigto, wallaahi cidkaa qaada mudaharada lagugu qaadaa. Meeshaa joogta mudaahara lagugu imaanaa no. Meesha xafiiskaa oo kuu yahay iyo meesha ay gurigaa kuu tahay, wallahi inta laga imaada dhidoon tuuriya ka lagaaga baxa, tuuriyo tuuriya lagaaga baxa. Aniga naftirkeyga oo Idriis Daacad ah aa abaabulkaa sameynayo, aa meeshaa joogteen maaragtay tuuriya kaaga baxa oo maaragtay waddadaa marisan cara iyo dhagax iyo tuuriya lagaaga qaada waddada meelaa marisameynaysa. Ni waxaan ku leeyahay waxaas ka laabo, waxaas ka laabo. Aan ku leeyahay waana iga tahay, ka laabo. Haddaa magdhow iyo raaligelin kasoo bixi weyse, ogow inta lagaga imaada dhihi doontaano mudaaharaad oo lasoo abaabulay aniga kugu sameynayo, oo aniga Idriis Daacad ah mudaaharaad lasoo abaabulay anaa kugu sameynayo, aniga naftirkeyga kugu sameynayo, naftirkeyga. Ruuxaas wax la qaadan kara maahno, waxaas waxa la qaadan kara maahniyo. Inuu dhiiggeena boqol ha ka dhigin. Waxaas aa meesha soo gelisay, ninkaas aa ka dhigtay khaniiska aa ka dhigtay, aa madax usoo duubtay, ma faham? Nin rag horta waxaas ma qaadanayo. Nin maskaxdiis taam ahayn waxaas aad samee dhahda ma sameynayo, ma fahante? Niyo madaxa aa ninka u duubtay, waxaan rabaa ninkaas soo hadlaayo iyo adigoo ag fadhiyo iyo Bezani oo garabkaaga kala joogo oo maaragtay raaligelin ka bixinaya idinka rabaa. Haddaa samayn weysay Xasan Toob, Bezani aan kula fadhi waayo oo ninkaasna aa keeni weyse meesha, ogow aan ku dhahay no, mudaaharaad tan mid kugu dhici doonto waa lasla yaabaa, adduun weynaha lasla yaabaa. Niyo kawaantow, arrintaasna kala laabo. Aadaan uga caraysanaa anigoo Idriis Daacad ah, aadaa uga carooday. Wax laga caroodo waa war waxaas maa ummadda la tusaa? Ummadda inay madax nin usoo xirtid, aa meesha soo fadhiisiisid, aa leedahay boodboodi, aadin dhinac boodi, Bezaan dhinac boodaa, dabaalka aa madax usoo xirtana meeshuu kula niikiniikina. Xasan Toob, waa imaqluysaa no, waa imaqluysaa Xasan Toob. Xasan Toob, jawaabteeda kale waxay noqonaysaa inaan xafiiska kugu imaadano ama waddada markaan ku arkay inaan mudaaharaad lagugu sameeyo. Taas anigaa sameynaayo, aniga naftirkeygaa sameynaayo. Si fiican ii daawo, itaqaanaano, si fiican ii daabo. Barnaamijka haddaa ka laabo weys oo raaligelin kasoo bixin weys, adiga iyo Bezani iyo kaniiska ka dhigtay aa madax u duubtay, Wallaahi oo billahi utallahan ku dhahay, inta laga imaadaa dhihi doontaa. Akhyaarta waxaa asxaabta i daawanayso dhammaantiin, rag iyo dumar, waxaa idin leeyahay ninkaas kasoo taga, ninkaas kasoo taga. Anshax xumo wiilashiina baraa, anshax xumo gabdhihiina baraa. Inta customerka uu leeyahay oo social media ku leeyahay, subscribe-na halaga laabto. Xasan Toob halaga laabto. Wallahi subscribe u saarteen dembi idinta, suulka u saarteen dembi idinta, qodaa ka leedihin. Ilaa nin diin oo islaam oo ku dhaqmay ma aha Xasan Toob. Ninka madax usoo saaray safletiga xun oo naagta saarata, gabdhaha saartaan usoo saaray, haddaa aad suul u saartid, wallahi dembigaa ku leedahay. Walaashay ama walaalkay ama aabbahay ama hooyaday, ha u saarina. Inta u saarta hadda caawa kala laabato, inta u saarta caawa kala laabato suulka iyo maarata subscribe u saarta. Waa caraysanahaan ku dhahay, Ilaahan ku dhaarta, wallaahi oo billah utallah, Xasan Toob hadda iga soo horbixi lahaa, labadiina midaa bixi lahaa, no, labadiina midaa bixi lahaa. Xasan Toob waxaan ku leeyahay ka waantow arrintaana, makdhab ka soo bixi. Adi iyo Bezani makdhab ka soo bixiya, jawaab deg deg ka soo bixi. Wallahi haddaa jawaab ka soo bixi weysi, inta laga imaadaa dhihi doontaa. No, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadaan u caraysanahay, caradan maaragtay waxaa iga keen Xasan Toob. Inta maaragtay oo YouTube channelka ku xiran, waxaa idinka codsanaa subscribe inay saartaan, like iyo sharekana iyo badisaan. Intaa ay samaysanaana awaala idinka heyaa, mar walbana ma idin iloobo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.